Dogsan Enterprise waa shirkad soo saarta fiisooyinka una fududeysa ardayda leh hiigsiga fog ee waxbarashada. Iyadoo ay shirkaddan soo saarto fiisooyin dalxiis iyo kuwa waxbarasho, shirkaddan ayaa ku garab siinaysa ardayda sidii ay ugu fududeyn lahayd helidda fiisooyinka qiimo jaban oo macquul ah, sida uu sheegayo maamulaha shirkaddan, Cabaas Cali Nuur.
Dogson Enterprise haddaan wax yar ka sheego, hal ama laba aan ka dhaho, Dogson Enterprise waa shirkad ballaaran oo ka shaqeysa arrimaha serviceka. Macnaha serviceka haddaan ku ihahdo, way kala baxayaan. Serviceka waxaan ka shaqeynaa arrimaha fiisooyinka dalku galka. Waxaan ka shaqeynaa arrimaha humanitarianka. Qeyb waxaan leenahay logistic and supply ah. Marka qeybahan u shaqeyna waa qeybahaas. Qeybta hadda aan ka hadli doono waa qeybta serviceka.
Maamule Cabaas Cali Nuur ayaa ka warbixiyey fiisooyinka wadamada ay soo saarto shirkaddan.
Fiisooyinka aan soo saarno waxaa ka mid ah Poland, waxaa ka mid ah Ukraine, waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Cyprus iyo wadamo badan. Waxaan soo kordhinay South Africa, qeybtii labaad iyo qeybtii saddexaad oo isdul saaran Ukraine iyo Poland iyo Cyprus baan bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, 20-ka bisha October. Fiisooyinka aan bilaabi doona waxaa ka mid ah phase one, wuxuu ku dhamaaday si successful ah oo Poland ah, wuxuu ku dhamaaday si guula. Waxaan bilaabi doonaa wejigii labaad isqorista Poland. Waxaan kaloo bilaabi doonaa wejigii labaad isqorista fiisooyinka Ukraine. Haddaan ku kala saaro, Poland oo kale waa visa waxbarasho iyo visa shaqo ah. Ukraine waa visa waxbarasho only ah. Cyprus oo kale waa visa waxbarasho plus dalxiis. Turkiga oo kale waa visa waxbarasho plus dalxiis. Wejiga labaad baan rabnaa hadda inaan daafurno oo bishan October 20-keeda, insha Allah, wuxuu socon doonaa ilaa iyo 15-ka November.
Maamulaha shirkadda Doogsan ayaa ka warbixiyey muddada ay qaadanayso fiisooyinka.
Sidaa ogtahay, qofka waxaan ka qaadnaa lacag registration fee ah oo qofka shaqadiisa lagu bilaabayo keliya. Inta kale wax lacag aan ka qaadna ma jirto. Lacagta deposit meel baan ka dhignaa. Qofka markay shaqadiisa ay u dhammaato, asagoo faraxsan oo noo mahad celinayaan gacanta ka saarnaa baasaboorkiisa. Weliba xaflada aan u qabanaa. Haddii group ay yihiin, xaflada aan u qabanaa. Xafladooda waxay ka dhacdaa badanaa Nomad Nairobi, hotelka Nomad badanaa. Hadda phase one iyo phase two ba meeshaan ku dhignay. Phase-kii hore oo Ukraine iyo phase one-kii Poland ba meeshaas xafladooda ku dhignay. Meeshaasayna ka duulaan, Nairobi ay ka duulaan. Procedureka badankiisa 60% wuxuu ku dhamaan doonaa Kenya, 40%na Soomaaliya uu ku dhamaan doonaa.
Ugu dambeyn, maamulaha shirkadda Dogsan Enterprise, Cabaas Cali Nuur, ayaa sharaxay fursadaha ay macaamiisha shirkadooda ugu talagaleen.
Ha, fursado waa jiraan. Waxaan ugu talagalnay ardayda daneynaysa ama ardayda taagta daran oo aanan haysan wax payment ah inay jaamacad iskaaga bixiyaan ah. Waxaan siinay saddex fursadood: full scholarship Hindiya. Hadda waxaan kaala hadlaya 300 oo arday oo China iyo Hindiya aan u dirnay. Full scholarshipkaas wax lacaga laga qaaday hab yaraatee ma jirto. Waa full scholarship, waa fursad aan usoo bandhigno. Ardayda kale oo Soomaaliya joogto oo dalka joogto inay wax ka bartaan rabno, waxaan siinaa fursad ah vocational training, farsamada gacantaan barnaa, oo ka mid ay tahay computer basic. Waxay ka mid ah plumberkii oo tubigelintii oo electricity uu ku jiro. Waxaa noo furan Dogson vocational training qeyb la yihahdo. Qeybtaasaan ku tababarnaa oo ardayda ugu talagalna waa
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.